Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya ayaa si rasmi ah u daafuray wejiga koowaad ee mashruuca koronto ka dhalinta cadceedda ee magaalada Boosaaso, kaasoo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Daafurka ah mashruucan ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, agaasimaha guud ee ciidamada BMBF, isimada gobolka Bari, nabadoonno, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay goobta ayaa bogaadiyey mashruucan, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo looga faa'iideynayo bulshada Boosaaso.
In magaalada Boosaaso iyo shacabka ku nool ay heli doonaan haddana qaybtii koowaad ay soo gabagabowday solar koronto ku shaqayn doona, korontadaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadku. Wax badan bay waxaan ka cabanay kulayl jira, wax badan bay waxaan ka cabanay koronto qaali ah. Waxaan rajaynayaa in maadaama haddeer la isticmaalayo solar system iyo qoraxdii iyo shirkadihii hore u jiraba ay haddeer ay noqdeen hal shirkadoo Peebka la yidhaahdo, in shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ay heli doonaan qiimo ka jaban magaalooyinka kale ee Puntland iyo Soomaaliyaba.
Dowladda Imaaraadka Carabta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay inaan ka faa'iidaysano korontay Boosaaso u baahan tahay. Weli kuma fila baa leeyahay korontadaanu hadda, oo koronto solar badan baa loo baahan yahay si qiimuhu u jabo. Ganacsatada waxaa looga baahan yahay inay sii maalgeliyaan.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha bulshada Puntland u ah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay sii kordhin doonaan, maadaama kanuu yahay aan isleenahay way ku yar tahay magaalada Boosaaso oo runtii u baahan koronto inta tan ka badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay wax ka tari doonto nolosha dadka, oo haddii korontadu jabto waxaa horumari doona dhaqaalaha waddanka ayaa sare u kici doona, oo waxaa ay bilaabi doona warshadayn in waddanku warshado u yeesho.
نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يكون هذا المشروع مشروع كبير وباهر، مشروع منافع.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland ayaa sheegay in tani ay horseedayso in la jebiyo qiimaha korontada Boosaaso.
Mashruuca meelo badan oo soo maray, waqti badan oo soo qaatay, maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan soo gaarnay meel aan u baahannahay inaan ka wada faa'iidno oo dhammaystira. Mas-uuliyaddii maanta waxay ku wareegaysaa dowladda Puntland, ku wareegaysaa inaan ma aragtay horumarino oo arrintaas socodsiino oo aan dadka gaarsiino oo korontada jaban iyo arrimaha laga sheekeynayo oo dhan aan hirgelino. Waa runtii waa waajibna saaran waaye. Waxaad og tihiin xilligan oo kale xilli doorashaa lagu jiraa, dhaqanna ma ahaan jirin dowlad xilliyadan oo kale in mashaariic iyo laga sheekeynayo horumar. Annagu ilaa maalinta ugu dambaysana shaqada waa wadaynaa. Wixii ma aragtay horumara oo dalku u baahan yahayna ka gaabin mayno. Runtii ahdaaf badan iyo ma aragtay ujeedooyin badan iyo himilooyin badan baa la xaqiijiyey shantii sano haddeer ma aragtay xukuumadda ay jirtay, mid siyaasadeed ha noqoto iyo mid horumar dhaqaale ha noqoto. Waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala inta ugu dambaysa. Waxaan rabaa marka inaan aan ballan qaadno in ay ma aragtay korontadu jabi doonto. Korontadu inay jabto waxay ku xiran tahay in la helo wixii korontada jabin lahaa. Koronto diesel ku shaqaynayso, motooro ku shaqaynaysa inay qaali noqonayso waa iska wax la fahmi kara waay. Laakiin sababta aan mashruucaan u dardargelinayna, ugu mintidayna, ugu fara adeegayno oo haddana kuwo kale aan u raadinayno waa sidii korontada u jabi lahayd.
Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay sii wadi doonto horumarinta kaabayaasha bulshada Puntland.
بناء على توجيهات قيادتنا الرشيدة بدعم أهلنا وشقانا وأخوتنا في الصومال، مشكور صندوق أبو ظبي للتنمية قام بهذا المشروع الرائد، وهو لن يكون الأخير إن شاء الله. نتمنى إن شاء الله الأمن والاستقرار والاستدامة في الصومال شاملة، وأخوتنا الموجودين في هذه المناطق. دعم الإمارات إن شاء الله لن ينقطع وسيكون مستمرا إن شاء الله إلى أبعد الحدود. نتمنى التوفيق للجميع، ونشكر معاليكم على هذه الاستضافة ورحابة الصدر.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Yar ayaa ka dhacay iskuul.
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.